Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe-kan oo taawo gacan furan kusoo dhawaaw. Haddaa hore noo joogto, waa ku mahadsan tahay, nolosii joog. Maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago adigoo gurigaaga joogo iyo qaab fudud aad ku sameysan kartid keeg haddaa u baahan tahay. Waxaa waaye waxaa ugu talagalay keekan dadka oo TikTokgeyga kusoo xirmay 30,000, maasha Allah, alxamdulilah, ilaah kasoko dadka i gaarsiiyey 30,000. Intaas inka badan waa usii rajeynayaa. Waxaa jeclaystay inaa idin wadaago keega ugu talgalay, qaabka u samaystay iyo sida caadiga doolshada saa u samaysta aniga. Marka meeshaan waxaa kusoo diyaarsan alaabta aa ka samaysta. Meeshaas waxaa waa caano iyo sokor iyo saliid. Caanaha waxaa ka isticmaala isla bakeeriyaas oo sokorta ku jiro iyo saliid, intaana bisa u baahanaa. Meeshaan waxaa waa bakinka 10 gram ku qoran. Waxaa waaye hal qaadad cuntada oo buuxin waaye, laba xabaa ka isticmaalaya, iyo vanilla. Intaan bisa u baahan tahay iyo maxaa la bur oo gadaal aa idinka tusi doona asagana insha Allah. Haddana qaabka u sameeyay usii gudagalaynaa. Markuu horeys waxaa ka bilaabtaa aniga blenderka ama qalaadada saa u taqaanid ama kan cabitaanka lagu shiido aa soo qaadanaysa. Waxaa waaye ugu horeyntii sokortii ukuntaas si fiican ilaa 2 daqiiqo camal usoo daareysa oo kuusii garaacmaya sidaan camal. Markuu cadaan usoo noqdo, isdhan kareem kareem camal markuu soo noqdo, aa waxyaabayn kaleed ku darsanayna. Markuu soo noqday, waxaa kalaa soo qaatay hadeertaan waxaa waaye caanaha, koobka caanaha soo qaatay iyo bakeeriga haafka saliidda ah kusoo darsanayo, bakinka iyo carfisada kusoo darsanayo. Marka laakiin waxaa waaye markaad doolsha sameynayso, ugu horeyn sokorta iyo ukunta inaad soo garaacid waa kabacdi le waxyaabahan kale ku dareysaa si oo si qurux badan doolsha qurux badan oona saxan kugu soo baxdo. Markaa saas soo sameeyey oo waxyaabeen kaleet hadda waxyaabaha kala dhibnaya dhan haddaa kusoo daray bis, gadaal wax la ii dhinaanayo, burka la ii dhinaanayo. Marka hadeertaan waxaa waaye saa ujeediin, inta hadda niisoo sheegay soo darsaday, asna 2 daqiiq kaleeta usoo daaraya ilaa 3 daqiiq. Hadda aa geedka doolshada lagu qasaa aa haysid, adina gacantaa qiyaasi kartaa oo kusoo qasan kartaa, laakiin aniga waxaa ku qasayaa kan qalaadada iga fudud. Marka asna saas 2 daqiiqa usoo garaacay, waxaa waaye waxaa soo qaatay baaquli kusoo shubtay, saa ujeediin aa kusoo shubtay. Waxaa rabaa hadda inaan ku darsado burka kaliya iyo dhimay inaan ku darsadaa rabaa iyo waxyar kakaaba ku daraya, maadaama dool shukulaat aa sameynayo, kakaaba kusoo darsanaya. Marka cabirka aa hadda soo sameeyey, waxaa u baahan tahay 2 koob iyo bar oo bur ah doolsha caadi markaa sameynaysid, laakiin kakaawa markaa ku daraysa 2 koob iyo bar waaye, laakiinse barka intaasa ka isticmaalaysaa. Barka waxaa dhamaystirayo kakaawa ku dhamaystiraysaa liano, laakiin doolsha caadi markaa sameynaysid 2 koob iyo bar iyo inta hore oo qiyaasta hore aa soo isticmaashay, intaas ugu baahan tahay. Marka haafka waxaa kusoo dhamaystiraya aniga hadda 3 qaad oo kakaaw ah kusoo dhamaystiray, 2 koob iyo bar oo juusta saas oo ku noqonaya. Marka hadeertaan waxaa waaye kanaa soo qaatay, saa ujeediin, si fiican ugu garaacaya aa ku qasaya. Hadaarti qaad ku qas, hadaartina maxaa la dhahaa kan ku qas, hadii kaleetana geedka oo waxba ku qas kartaa makiinada asne. Marka hadeertaan waxaa waaye saa ujeediin, si fiicana uu walaaqaya, si fiicana isku dhex gelinaya ilaa iyo 1 daqiiqo. Markaasaan uu soo qaso, diyaar uu ku yahay. Baaquligaaga meesha aa ku sameysanaysa soo diyaarso, kusoo shubo, bacdeen soo gasho foornadaada insha Allah. Markasaa idin soo sheegay qiyaasta waxaa waaye bakeeri, isla bakeeriga idin soo tusalay inaa wada isticmaashid waaye. Bakeeri alaal bakeeriga haysta waa isticmaali kartaa, laakiin qiyaasta isla bakeerigii inaa ku wada cabritid uu ku fiican yahay. Marka waa kanaa sidaanoo naqanaa, wax adkeen oona jilcaneen oo naqanaa, sida caadiga normalka laga rabay oo kusoo baxaya hadhowtii. Marka qiyaastaas waxaa rajeynaya inaa meel ku qori doontaan. Hadaa mar qiyaastaas aa meel ku qortid, doolsho maba kaa halaabayso mana kaa waxaysmanaysa, adigoo soo diyaarsaninooba maxaa la dhahaa kuu toosaabo. Marka waa kana markaa soo qasay, waxaa soo diyaarsaday saxankii aa ku shuban lahaa. Waxyar bur iyo saliid aa soo mariyey. Bur iyo saliid markaa soo mariyey, waa kusoo shubanayaa hadeertaan. Markaa kusoo shubto, foornadan soo gelinaya. Foornadan waxaa sameynaysaa marka ugu horeyso, dadna foornadaa dhibto, dadna waxaa dhibto maxaa la dhahaa qiyaasta si loo sameynayo. Marka qiyaastaas haduu saas kugu soo saxan yahay, foornada waxaa sameynaysaa markaa gelinaysid marka ugu horeyso 320 u geey ilaa 10-ka daqiiqo oo ugu horeyso, 10-ka daqiiqo u qabo.
Ama ilaa 7 daqiiq, 8 daqiiq u qabo, ilaa 320 u geynaysaa. Markaa u geysid kabacdi, 10 daqiiqa wixii ka dambeeyo hoos u daar, hoos u daar, kor soo dami. Waxaana geynaysaa 200 ilaa iyo 150 aa geynaysaa, ilaa iyo adii markuu woo soo bislaada camal isle wax yariis uu dhiman yahayna u dambeys 10 daqiiq u dambeyso. Adii ilaa 40 daqiiqa doolsha loogu talagalay, 10 daqiiqa dambe u dambeyso waxaa waaye kor iyo hoos isku daaraysa oo labaatankaas ama boqol, maa dhahaa, 150-kaas ama labadaas boqol soo joogo kor iyo hoos isku daaraysa adigoo dheereynin. Marka juusta kuu soo baxaya, kor iyo hoosna wuu kaa bislaanaya, markaa gubanayo. Waxaa waaye doosha aan inaba caadi ahayn kuu soo baxayso. Marka waxaa rajeynaya inaan isla fahanay. Hadda markaa soo shubo, waxyar saas aa soo sameeyey, foornada soo gelinaya. Markuu soo baxana waa kana, waa kana sidaan uu soo baxaysa ujeediin. Waxaa waaye meeshaas qaadada inta ku baroobeynaya oo soo qaadmay, laakiin caadi waaye, maadaama kareemi waxyaabaha lagu shubi rabo waa la gedinayaa. Marka saa ujeediin, doosha saxan oo waxaa waaye fadhiso aa soo baxday. Marka hadeertaa waxaa soo sameyneynaa dooshada waa soo qabowday. Hadda waa soo gediyey. Markaa soo gediyey, waxaa rabaa meeshaan inaan kastoo caan kusoo shubaa rabaa, maadaama toorta camal ka sameynayo, inuu zaid bajaq sii naqdaa rabaa. Waxaa waaye sidaan kastoo u babajinaya. Kabacdi caano oo sokor aa kusoo qasay aa kor ugu shubaya. Kabacdi kareemaa soo qasanaya, kusoo shubanaya, waxyar buskud aa kusoo walaaqay. So yeah, waa kaasa, so easy waaye. Marka wax walbo waxaa waaye saa jeceshaa adigaa ka dhigan kartid, adigoo meel buu aadin ooba wax yaabo kala raaraadinin. Waxaa waaye qaabka aa rabtid iyo saa jeceshayna u sameysan kartaa. Maxaa waaye, waa kaas. Marka hadeertaa caanihii soo qaatay, kor uu soo shubo saa ujeedin. Marka kor uu soo shubo, hadan doolshada kareemkaa soo qaadana, kor uu soo shubanaya. Sharxaad waa isla arkeyna insha Allah. Marka mar labaad, mar saddexaad waxaa ku leeyahay soo dhawow. Haddaa noo cusubtaa, gacan furan kusoo dhawow. Subscribe noo dheh channelka, like noo saar si oo video walba oo kuu soo gaaro. Asxaabtaan la sii share garey si uu faa'iidaystaan insha Allah. Marka hadeertaan waa kanaa kareemka. Waxaa kusoo qastay geedka doolshada loogu talagalay kusoo qastay. Waxaa waay caanan waa kusoo qasi kartaa kareemka, waxaana waa kusoo qasi kartaa biyo caadi, yacni qaboob leh inuu ahaadaa laga rabaa oo kusoo qasatid. Hadduu qaboob ahaynin, waxaa waaye kareemkaaga wax makugu soo baxay, sidaan adeeg eh makugu soo baxay. Marka si aa usoo qastid, waxaa waaye caano ama biyo oo qaboob ah oo baraf ku dhex jiro weliba inaa kusoo qastid oo diyaar kugu soo noqona. Hadda markaas si fiican isku soo gaagaarsiiyey, waxaa kalaa soo qaadanaya chocolate. Chocolate inoo dhiman. Chocolatekaas waxaa waaye gacanteeda ku sameeyay, ma aamine. Waxaa waaye wax walba hataa jeceshaa waa sameysan kartaa. Chocolatekan gacanteeda ku sameeyey. Waxaa waaye ma idin soo duubin asiga iyo kareemka saa u qasaayo iyo saa u sameynayo, laakiinse waxaa waaye saa hadda kareemka idinkuu sheeg, asna idinkuu sheeg. Waxaa waaye waxaa sameeyey koob bakeeri ama bakeeriga haddaa isticmaal oo caano ah, iyo waxaa kalaa ka sameeyey saliid iyo sokor oo isla koobkii ah, jinjinaa kusoo dhigay saddexdaas. Kabacdina waxaa kusoo darsaday half cacao ah. Maxaa ku dheh? Koob caano ah, koob sokor ah iyo koob saliid ah iyo half oo caano maal dhahaa cacao ah. Blender kusoo shub ama qalaadada ama geedka cabitaanka saa u taqaanid. Soo shiid marka ilaa iyo 2 daqiiqa camal. Marka soo saarna, asaaba adkaanaya bo kareem maal dhahaa chocolate caadi oo noqonaya, adigoo oo waqti wax u qabanaya asigaaba ka dareemaya inuu soo adkaado oo chocolate sidii la rabo oogu yahay, asagaaba kasoo dareemaysaa. Marka waa kana hadeertaa markaa kusoo shubay, sidaan uu soo baxay. Waxaa waaye sharxaadiisa usoo dhiibaya. Waxa ayaa soo qaatay buskud hadeertaan geesahaas uu saaraya. Kabacdi faroolo kasti yar oo maxaa la dhahaa kareemka iisoo hareyn dhexda uu soo qorayaa, gadaalaa ka arkeysin insha Allah. Waxa waaye wax alaale waxaa rabtaa ka samaysan karaa, aa ka sameyn kartaa. Chocolate hadaa dhiibsanaysid, waxa waaye kareemkana strawberry food color aa jiro aa kusoo darsanaysaa. Yacni ay color iyo naqshad walba aa jeceshahay waa ka samaysan kartaa, iyo waxa walba aa rabtidna waa ka samaysan kartaa. Marka muhiimadda waxaa waaye inaad gacantaada wax ku samaysan kartid oona gurigaaga ku samaysan kartid, adigoona meelbo wax u aadin oona soo barbartimin Ama lacaga u waayey iyo saana kan naqatay iyo adigooba galinbo. Waxaa waaye wax walba gurigaaga ku sameyso eena baro, hadhowna adiga xataa wuu ku anfacaya insha Allah. Markaa dartaan waxaa waaye saan aa dhammaan kusoo wareejinaya, dhexda uu soo qoraya. Bacdeen waxaa soo gelinaya fridge-ka ilaa iyo maxaa la halkoo saac camal, qaybta qabowga caadiga camal aa iska gashanaya. Bacdeen waxaa waaye markuu soo qaboobo as dhan isku soo dheelitirmo, dhab isku siiyaa ku dhahay. Waxaa waaye toorto oo waxa maba soo tuugtuugaysa. Marka waxaa rajeynaya inaad ka faa'iiday intaasna faan iyo waxbay iga tahay. Marka meeshan waxaa kusoo qoranaya 30,000. Waxaa waaye 30,000 ee follow oo TikToka aa gaaray waaye. Hadaa TikTokeyga soo maaldhahaa soo oo follow ku ahayn, waxaa soo dhahdaa ku qoran Naima Nalka uu kusoo baxayaabo insha Allah. Igu soo biir. Waxaa waaye dhiirigelintana waa dhankiina. Maxaa la dhahaa, asxaabtiin lasii share gareeya. Waxaa waaye intaan inta ka badan idinkaan sii daayaya, sii daawada ilaa dhamaadka. Waa inuu video xiga.